Cabasho ka taagnay.
Axmed Cabdi ayaa sulux ku soo dhameeyey cabasho uga timid qaar ka mid a dadweynaha ku nool deegaanka Dhaboolo. Kormeer shaqo uu ku tegay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex kuna wehelinayeen ku-xigeenkiisa, qaar ka mid a golaha deegaanka caasimadda Somaliland Hargeysa iyo sidoo kale maamulka degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex ayaa cabashadaas oo la xidhiidhay taawar laga tagay deegaanka Dhaboolo oo ay ka cabanayeen dadweynahaasi uu si rasmi ah u soo dhameeyey guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Waxaana halkaasi ka hadlay mid ka mid a dadweynihii ka cabanayay taawarkaas, waxaanu u mahad celiyey maamulka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale maamulka degmada Faraweyne.
Guddoomiyaha gobolku waa guddoomiye aada iyo aad iyo aada u firfircoon. Intaa uu gobolka joogay waa markii saddexaad, aanu markii saddexaad intaan ayaanu isku nimaadno. Hawshuu halkaa ka qabtay xagga nabadgelyada wax la koobi kara maaha, wax la koobi karo maaha. Wax walbana sidiisiibuu ku dhameeyey. Maamulka degmaduna wuu mahadsan yahay.
Gudoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Cabdi Gargaare iyo barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa iyana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Meesha Dhaboolo dacwadaheedii arrimaheedu, guddoomiye, aad bay noogu badnaayeen. Waxaanu ka markhaati kacaynaa sidii hagar la'aanta ahayd ee aad mar walba aad noola joogtay, aan mar ahayn, laba ahayn, 10 ahayn, eed mar walba arrintu markay nagu adkaataba aad noola furfuraysay baanu aad iyo aad idinka mahad celinayna.